Daawade, ma dooneysaa misena ma rabtaa inaad saaxiib nagula noqoto bartaan ku leenahay Telegramka, maadaama aad tahay saaxiib nagula saaxiib bartaan ku leenahay YouTube-ka? Haddana waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo barta aan mar walba shaxaha aan kusoo baahino 90%-ka ah ee Telegramka, inaad saaxiib nagula noqotid. Anigaa diyaar ku ah, keliya tilmaamaha aan sameynayo raac. Marka hore waxaa sameyneysaa meeshaan Telegramkaada soo kacso. Markaa Telegramkaada soo kacsatid oo uu saan uu kuu yahay, adi laga yaabaa masejo inuu kuusoo dhacaan, laakiinse aniga hadda waxaan kugu tusaayo ma ahan number aan hore u isticmaalay, balse waa number cusub oo aan haddaan sameeyey. Tusaalaan rabaa marka inaan kugu tuso. Marka aad saan u joogtid Telegramka, aad ku dhex joogtid, calaamada qeybta sare ee calaamadaas aan filaarta kugu aadinayo searchka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaad qoraysaa keliya, wax kale lagama rabo. Sidaan u qoray, fiiri: Qarami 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 Sure Sure Games, Qarami Sure Games. Marka automatically hadda marka waa ii soo baxay. Sidaa ujeedaan, calaamadan filaarta idinkugu aadinayo waa kana, Qarami Sure Games. Waxaa ku xiran 4416 qofood oo saaxiib nagula ah. Marka waana ku mahadsan yihiin asxaabtaas. Adigana marka saaxiib nagula noqo bartaas. Waxaad sameynaysaa, qaybtan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay. Saan markuu kugu soo baxo automatically uu saan uu ku yahay, waxaa sameynaysaa meeshan aan filaarta kugu aadinayo ee hoose ayaad tegaysaa, qaybtan ay ku qoran tahay jointa, calaamada joinka. Markii aad calaamadaas jointa ah ee hadda aan meeshan kugu wareejinayo join ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saa ugu dhufatid, automatically hadda marka waa ku jirtaa, saaxiibaa nagula tahay, waana kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada ilaahay asxaabteyda. Insha Allah tilmaamahan hala raaca. Waa mahadsantiin, guuleysta ilaahay, guli gobonimo rajayna asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda jeclaa waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ugu horeysataan soo booqato, subscribe noo saar, si aad noola socotana gambalaal ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, ilaagi noo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkaan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkaan kusoo baahin jirnay.
Daawade, ma ku dhibaneed sarifka lacagaha 1xBetka? Waxaa soo baxday shirkad la dhaho Qarami Online Exchange. Waa shirkad sarifta lacagaha 1xBetka. Maanta kadib ka bax ciil, caro, waqti dhumis iyo jawaab la-aan intaba. Qarami Exchange waxaad ugu imaanaysaa ammaano, daacadnimo, hufnaan, howlkarnimo iyo degdegsiimo.
Sidoo kaleeto waxaan u wada shaqeynaa dhammaan gobolada, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Jubbaland, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, dhammaan gobolada geyga Soomaaliyeed ee ku yaalo waan u wada shaqeynaa. Marka nambaradaas oo idil waa nagala soo xiriiri kartaan: Telesom, Hormuud, Somnet, Somtel iyo Goolisba. Soo dhawaada leeyahay daawadayaal. Maalintuna ay tahay maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad 2022da. Maanta oddska aan rabo inaan halkan kusoo baahiyo waxaa waaye 54 odds, kooxuhuna ay gaaraan ilaa iyo 10. Marka waxaana ka sameeyey ciyaaraha maanta jiro, qaramada la ciyaarayo, friendly iyo ha aadam iyo kuwa koob dheelayo. Marka shaxdaasaan rabaa marka inaan nila wadaago. Waa mahadsantihiin. Kooxda koowaad waxaa Bulgaria iyo North Macedonia, over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalinayaan garoonka. Czech Republic iyo Switzerland ayagana sidoo kaleeto over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Slovenia iyo Sweden, Sweden ayaa badanayso. Spain iyo Portugal, laba gool kooxdii rabta dhaliso, at least one team will score over 1.5. Mise Spain ha dhaliso misena Portugal ha dhaliso, laba gool un baan rabnaa. France under 21 keeda waa badinayaan. Republic of North Macedonia under 21 keeda ayagana sidoo kaleeto waa badinayaan.
Latvia iyo Israel under 21, Israel under 21 keeda badinayo. South Korea iyo Brazil over 1.5, laba gool wax ka badan ka baxeyso. North Ireland iyo Greek over 1.5, laba gool ka badan ayaa ka baxeyso garoonka. Japan iyo Paraguay over 1.5, laba gool iyo ka badan ayagana garoonka ka baxeyso. Marka oddsku waa 54, kooxuhuna waa 10 kooxood. Inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynaya, asxaabteyda. Bulgaria, Republic of Macedonia oo over laba gool iyo wax ka badan ah. Czech Republic iyo Switzerland oo iyagana laba gool iyo ka badan ah. Slovenia iyo Sweden oo iyagana laba gool iyo ka badan ah. Sweden oo badin toosaan ka wadaa. Spain, Portugal, mid hal koox leh laba gool ha dhaliso, mise Portugal mise Spain ha noqoto. France under 21 keeda ha badiyaan. Republic of North Macedonia ayagana under 21 keeda ha badiyaan. Israel under 21 keeda ha badiso. South Korea iyo Brazil over 1.5, laba gool iyo ka badan ka baxayso. Northern Ireland iyo Greek over 1.5, laba gool iyo ka badan ka baxayo. Japan iyo Paraguay ayagana over 1.5, laba gool iyo ka badan ka baxayo. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya, asxaabteyda tihiin. Shaxdan koodkeeda haddii aan idin siiyo, Q2SZT, Q2SZT. Koodkan waa kaas, inaa ka faa'iidaysan rajaynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa ugu horreysa hataan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambala ku furo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like inoo saar si asxaabanu gaarno, share u dhahay. Dhammaantiin mahadsantiin, asxaabtiina jecla. Insha Allah guuri gobonimo idin rajaynaya.